الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, isoo dhawaada. Meeshaan iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Sheequna. Walaalayaal, waxaan maaragtay aan ii sheeg rabaa inaan idinla wadaago arrin maaragtay oo na anfacaysa annaga dhan, ama su-aal qalbigiina maaragtay ka guuxayso. Waxaa laga yaabaa su-aashaas dad waxaa soo galaya dad mar hore aqrin jiray Suuratulbaqra soo gali karo, dad hadda bilaawaa gali karo Suuratulbaqra. Horta markaan ka hadlayno in la caafimaado ama dhibaato ku haysata laga baxo jamiican, yacni guud ahaan, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay tawba aa loo baahan yahay marka hore. Macnaheeda ma aha kaniiniya laqa oo loogu talagalay in biyo lagu cabo, maxaa yeele kaniiniyaalaa jiro oo biyo aan loogu talagalin. Adi shayga shaygii loogu talagalay waa inaad ku qaadata, haddii kale daawada si saxa ma u helaysid. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxaa rabtaa inaa ma aragtay xataa maba xanuunsanidba yaa waxaa rabtaa, laakiin shay mucayana inaa gaartidaa rabtaa, horumar ama wax un ku dhibay inaa noloshaada ma aragtay natiijo ka gaartidaa rabtaa. Wixii ma ku hagaagayaan? Ma taqaanaa wax cusleynayo waxaas? Laba shay waaye. Horta awalan waa imtixaan. Imtixaankaasna wuxuu ku imaan karaa dembi aa gashay ama darajo oo maaragtay adiga Ilaahay kula doonay oo la rabay in lagu gaarsiiyo oo aada la imaan weysay cibaadadeeda. Laakiin way yar tahay zamanka maanta ah qof loo imtixaamayo darajo wanaagsan dembi la-aan. Waa laga yaabaa inuu jiro, may waa jiraa, laakiin waa yaryahay. Laakiin waxaa anaga aan nahay dembiilayaalaan nahay. Dembiga marka qof walba waxaa waay adig waxaa laga yaabaa inay aragtay qof Suuratulbaqra intuu bilaabay oo Ilaahay subxaanahu watacaala faraj maasha Allah isla markiiba u furay, ama dikri mucayana intuu sameeyey Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkii uu tabanayay ama wixii uu rabay uu gaaray. Adi wax un ama adiga intaasoo sanaad akhrinaysa Suuratulbaqra ama maaragtay Qur-aanka akhrinaysa ama salaatuleyl tukanaysa ama wax un, waxaad leedahay natiijo kama gaarin. Horta natiijo waa laga gaaraa, laabudda in natiijo laga gaaro shayga. Haddaad naftaada ku noqotid oo adiga aad samaysid baaritaan naftaada aad ku samaysid, dikriga Ilaahay waxaa waaye wuxuu kugu sameynaya ta'athur kugu sameynaya, saameyn uu kugu yeelanaya oo ah haddii lacala adiga aad qabtay oo kale cariiri. Horta maba aqbalayba, mana la maqlin, mana la arkin, mana la arki doono qof laab ciriiri qabay oo dikriga Ilaahay la yimid oo dhahay laab ciriirigii kama bixin. Taas waa huba. Waxyaabaha waxay tahay oo aan maaragtay dadka qaar ay kusoo dahaan shayaal mucayan ahaa jiro. Mathalan inaa caafimaadid, cudur ku hay lagaa qaado, cuduradan ruuxiga waa u badnaadaane, ama shaqo kugu adkaatay, ama wax un, ama inaa ilmo heshid oo kale kugu adkaatay. Adi wax le maaragtay noloshaada wax unbaa kugu adkaaday. Marka maanta shaygaasaa rabnaa inaan ka hadalno: maxaa sababi karo in aniga yani ay iga soo daaho farajka, inuu iga soo daaho? Waa saa hore usoo sheegay, laba un baa sheegi karto intaan aniga fahansanahay. Aniga cilmi melihi walaalayaal, shiikhna ma ihi. Aniga waxaan ii sheeg aan u baahanahay in la ii faa'iideeyo. Qof walbo waxaan ka codsanaa wuxuu cilmi igu dhaamo inuu maaragtay ii faa'iideeyo, comment iigu soo qoro, ama taleefankayga mar walba meelahaas badanaa waan soo dhigaa taleefankayga ama Instagramkayga waxaa ku qoran magaca inta iigu qoran Aamina Shiiquna iigu qoran. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaa maaragtay ii faa'iideysin anigana oo ila soo wadaagtiin fikradihiina iyo wax walba maaragtay aniga igu dhaantiin. Wix iga qaldan oo qalad igu aragtiinna ha iga saxdiin. Jazaakum Allahu khayr. Marka walaalayaal, labadaas arrin bay noqon kartaa. Arrintii aan rabi way iga soo daahdee, maxaan sameeyaa? Ma isdhiibaa? Ilaahay muxuu iiga aqbali la'yahay? Aniga dembis aan galay, talow maxaa igu dhacay? Intee la iga gaaray? Aniga maxaa i haysto? Su-aalahaasoo dhan maskaxdaada way soo galayaan, ma ogtahay? Awal shay waxaa kulehaysaa aniga dhihi jiray dheh adigana, ama anigaba aan dhaho. Tusaale ahaan hadda sidai cudurada ruuxigoo kale way dhibi jireen, alxamdulilah wax igu dambeeyaan, laakiin badankood Ilaah waa iga qaaday. Mararka qaar markaan dhibtooda waxaan idhaahdaa: "Ilaahayow, aniga maxaa Salaatuleyl waa tukanaa hadda intaan ka gaaro oon awoodo, Qur-aanka intaan awoodaan akhristaa, Suuratulbaqra oo mucjizo ahaan akhristaa, intaasoo sana akrinaya, sidee ku dhici kartaa? Mararka qaar shaydaankaas ugu le mogtahay. Subxaan Allah. Marka waxaan soo xasuusanaa Nebi Ayuub calayhi salaam oo kale aan soo xasuusanaa. 18 sane sheegaan culimada in xanuunka uu haayay oo maalinna uusan dhihin "Ilaah way caafi." Bal ka war hadduu Ilaahay subxana watacaala jecel inuu codkaaga maqlo, adiga adigoo maalin kasta dhahayo "Yaa Allah." Haddii la rabo ka waran adduunka inaad ku socotid dembi la-aan, ka waran oo sidii maalintii hooyada ay ku dhashay camal adigo, haddii Ilaahay rabo ka waran inaad ku socotid adduunkan? Haddii ka waran dembi aad gashay uu jiro aadan ogeyn, waa hubaal dunuubteena xirmaan ka dhigtay ducadeena. Marba haddaa aragta shayga inuu cuslaaday, dib naftaada ugu noqo. Waxaad tidahdaa: "Haye, aniga waxay ga qaldan yihiin, maxaa iga qaldan?" Istikfaarta la imaaw, Ilaahay tuug. Mararka qaar xataa annaga waxaan ku tashanaynaa, laga yaabaa Qur-aanan aqriyaa, saanaan yeela, kanaan yeela. Maya, waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, waxaan beri ka ahay xayladayda iyo awoodayda. Waxaan Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow aan tala saaranaya awooddaada iyo maaragtay iyo adiga, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim." Saasaad leedahay. Adiga ajir ha ku dalbin waxaan aad samaynaysid. Qasab kuma aha inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu kugu caafiyo, laakiin waa inaan dalabnaa raxmadda Ilaahay. Waxaad leedahay: "Allaahuma shfinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika ya rab alcaalamiin. Ilaahii falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynii. Ilaahii falaa takilnii ilaa axadun siwaak." Ilaahu ha igu hadlaynin salaadan Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo Ilaahay maaragtay aan u qalmin. Ilaahu ha igu hadlaynin. Ilaahow Qur'aankan xuruuftiisa aan maaragtay xataa Allahu aclam Ilaahay ogyahay in niyaddayda oo xaadir maan aqriyey. Ilaahu ha igu hadlaynin. Ilaahow raxmadaada waxaan hayn baa igu hadlayn aniga. Ilaahow naxariistaada igu caafi. Ilaahow naxariistaada igu gargaar. Ilaahow dhibka i haysta naxariistaada iiga qaad. Mar walba waxaad ku dadaashaa inaad tiraahdo Ilaahayow, markii ay bahasha kuga cakiranto waxaad tirahdaa: "Ilaahow waan ogahay, Ilaahow waan ogahay dunuubta aan geystay aniga. Ilaahayow dembigaan geystaa saan iga dhigay. Ilaahow waxaan kaaga mahadinaa inaadan ii ciqaabin dembigii aan geystay." Waxaad leedahay: "Yaa Rab, ha igula dhaqmin cadaaladaada. Ilaahayow cadaaladaada ha igu samayno, ha igu fulin ee yaa Rab raxmadaada, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aniga igu caafi." Haddii Ilaahay cadaaladiisa oo nagula dhaqmi lahaa, qofna kuma socon lahayn maanta adduunkan. Ee waxaan ku soconnaa waxay tahay naxariistiisa, mid gaar iyo mid guud. Marka walaalayaal, cilada nafteenay ka jirtaa, cilada dunuubta aan geysanay ka jirtaa. Xataa ma aragtay waxaa ka irtaaxaysaa, mataqaanaa, sabarkan yar aa ka badbaadaysaa iyo ma aragtay waxaan yani xawliga aa rabtay inaad ku heshid haddaa adi naftaada ku noqotid. Bal xasuuso maalin waxaa samaysay maalmaha qaar dunuubtaada, bal xisaabi. Waxaa tirahda: "Subxaana Allah, dembigii maalintii aan galay wallahi dembi weyn u ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow, Ilaahow adaan maaragtay igu dilin. Ilaahayow adaan igu dilin dembigaas. Ilaahayow adaan cadaaladaada igula dhaqmin. Ilaahow adaan cudur igu ridin." Walaalayaal, qof walbo insaana wuxuu galay dembi asaga ku filan. Adig waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar maaragtay maasha Allah weligeed isqaawinin oo xijaaban, salaada weligaa kama tegin, Allahu mustacaan, dadka ma dulmisid. Laakiin waxaa jiro dulmi naftaada ka gashaa jiro. Adiga dulmi adi aa naftaada dulmisaa jiro, kaas oo Ilaahay kaaga carooday oo naftaadana shaydaanka aada ugu bandhigtaa jiro. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah nafteena inaa eedna annaga oon qof kale eedin, saaxiib walaa walaal walaa cid kale walaa qof kale, qofnaha eedin, naftaada eed. Maxaa yeelay qalcadii iyo meeshii lagugu talagalay adaa ka baxay, adaa isku ilaalin waayey wixii maaragta hubkii adiga lagu dhahay isku ilaali, adaa xiran waayey difaacii, adaa baxay banaanka istaagay oo shaydaanka isku dhiibay. Marka waxaa waye nafteena waa inaa eednaa anaka, waa inaa anaga nafteena eednaa. Walaalayaal, adkaar ma akhrisano. Maxay dhibaatadan ugu badan tahay dumarka? Dumarka dhibaatadan waxay ugu badan tahay marka ugu horeyso maaragtay maseer dhammaad aan lahayn, waa la isxasda. Gabadhan gabadha kale walaasheeda ah khayr uma ogola, maasha Allah ma dhahayso, way ku foogan tahay.
Adkaar lama aqrisanayo, dikriga Ilaahay waa laga tagay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Ka waran qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, qofkii aniga ka jeesta dikrigayga wuxuu leeyahay maciishatan danka, wuxuu leeyahay maciishad nolol ciriiri ah. Maalinka yowma alqiyaamana intaas loogama haraaye, waxaa lasoo shirinayaa asagoo indhoolo ah. Markaas buu leeyahay: "Rab, maxaa aniga ii keentay maanta aakhiro oo ii soo bixisay acmaa waqad kuntu basiira? Waa anigii adduunka markaan joogay indho lahaaye." Markaasuu Ilahi subxaana watacaala: "Ayadayga markay ku imaadeen ayaad beenaysay, adigana maanta sidaasaa lagugu ilaawayaa cadaabka." Walaalayaal, dib asugu noqono. Aroosyada markii la aadayo waa laysqaawinaa, markii meelaha social mediaha wax lasoo dhigaayo waa laysqaawinaa. Waxaan kuu sheegaa ama aan idin sheegaa, ayadoo ay nagu filan tahay dunuubta siran aan siraysanayno, qalbigaygaan ka hadlaya, dunuubta aan siraysanayno way nagu filan tahay. Walaalayaal, iska daaya dunuubtan aad soo bandhiganaysaan oo banaanka la soo istaagaysaan, taasoo ah inaa isqaawisaan, maanta oo dhan jirkiina ku faantaan, maanta o dhan cawradiina ku faantaan. Wallahi haddaa ogtihiin halaaga ka dambeeyo, halaaga ka dambeeyo haddaad ogtihiin, wallahi inaydan isqaawiyin. Intay goori goor tahay, intaan balaaya kula degin, intaadan eedinoo shallaayin. Walaalayaal, iska daaya qaawanaashaha, ha layska daaya munkaraadkan lasoo bandhiganayo. Ilaahay ka cabsada markii lidin dhaho waa xanaaqaysiin, waa ka dhadhuumanaysiin cajaladaha Ilaahay ka cabsada ka hadlayo dhan. Laakiin Ilaahay in laga cabsado annagay dan noo tahay. Ilaahay cizadiisa iyo jalaaladiisa waxba kama naaqusayno haddaan caabudi weyno, waxna uma kordhinayno haddaan caabudno. Innahu ghaniyun can ilcaalamiin. Marka annaga waaye, Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Marka walaalayaal, annagaa fuqara ah, annagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan, annagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Waxaa ugu baahannahay, waxaan adkaarta adkaar masaa oo sabaax wa masaa waxay tahay muhiim waay. Walaalayaal, adkaaraha haddaan aqrisanin, walaalayaal, ogaada banaanka inaan taagannahay. Xisnulmuslim Allah kitaabkaas waa difaacii qalcadii qofka muslimka ah. Difaacaaga haddaa ka baxda adiga oo adkaarihii akhrisan weysid, salaadanaba ku dartidba, hadaanba salaada Ilaahay lagu karin, Ilaah u fududay Rabbiyow, annagana nagu sug. Halis waaye, halis waaye. Annaga maaragtay dee fadligaas annaga ma lihino, annaga iskuma hanuunin karno salaad, annaga kheyr iskuma hanuunin karno. Ilaaha nagu hanuuniyey, Rabbigii nagu hanuuniyey, naxariista noogu hanuuniyey ayaan waxaan ku weydiinaynaa fadligiisa inuu walaalaha salaada ay dhibayso salaada u fududeeyo. Aamiin dhaha idinkan walaalayaal. Ma rabo mowduuca inuu ila dheeraado. Maanta muhiimadan ka hadlaya waxay ahayd, haddii arinta ay kugu cuslaatay cilaajka naftaada ama amuuri muraad adiga aa rabtay ood gaari weysay, walaalayaal, nafteena aan ku noqono, annaga aan isbaarno oo aan sabarno, dhahno: "Ilaahayow, waxaa ii wadaa darajo saraa ii wadaa, weli dembigayga ayaa ma aragtay xadkaas lahaayo oo yani xadkaas gaaray oo ay ducadeysaan u cuslaatay." Ducada aan badsano, nafteena aan ku noqono, annaga aan is eedno. Haddaan is eedno waxaa naga khafiif noqonayo culeyskana saarnaa naga. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan nafteena ku noqono, inaan annaga ma aragtay isbaarno, inaan ma aragtay ku sabarno, aan dhahno: "Yaa Rabbi, darajo fiicana ii wadaa, laka alxamdu. Ilaah waa imtixaamaysaa, Ilaah adaan maaragtay dembigayga igu qaadin, adaan cadaaladaada igula dhaqmin, adaa ii naxariistay." Teedi kale, waxyaabaha nimcada aan haysan haddaan fiirino, khafiifu naga noqona, dhibaatada nagana haysto way naga khafiifo weysaa insha Allah. Talo kalena waan soo jeedinaa. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay dadka aan xanuunsanayn aan usoo jeedinaa. Dad yahow, cibaadada Ilaahay waxay qurux badan tahay adigoon xanuunsanayn, adigoon xanuunsaneyn ayay aada iyo aada u qurux badan tahay. Waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ka dardaarmuu yiri: "Shan horteeda shan ku dadaal." Waxaa ka mid ahayd shantaas caafimaadkaaga ku dadaal, ka dadaal oo cibaadayso intaad caafimaad qabto, intaadan xanuunsanin oo sariir fuulin, intaan Qur-aanka lagaala dagaalamin, intaan masiibo kugu dhicin oo maaragtay salaada kuu diideyso. Dadka caafimaadka qabow, alxamdulilah intaad dhahdaan, Oo caafimaadkiina Ilaahay ku mahadisaan. Joogow, Qur-aanka akhriya, salaada dukada, oo dikriga badiya, oo adkaaraha akhrista, oo isxirsi xira, Suuratulbaqra ku dadaala, saliga Nebiga, adkaaraha noocay doonaan dhan ha ahaadan, dikriga Ilaahay oo dhanba ku dadaala. Maxaa yeelay Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu maaragtay xuudka oo nibiriga uu laqay, malaygii uu badda galay, waxaa Qur-aanka ku jirto haddii uusan ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixsanayay, wuu ku jiri lahaa caloosha malaayga ilaa yowm iddiin wuu ku jiri lahaa. Marka waxaa aada iyo aada u qurux badan Ilaahay subxaanahu watacaala inaad wax u horumarsatid oo wanaag ah, si beri ma aragtay shidada markay kugu dhacdo, dhibaatada kugu dhacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka noqotid caarifiinta samada la yiraahdo haddaad "Yaa Rabbi" dhahayd. Maxaa yeelay meesha waad ka diiwaan gashan tahay, waa lagu yaqaanaa. Malaa'igta waxay leeyihin, "Yaa Rab, addoonkan sawdkiis waa la yaqaanaa." Marka haddaan ka waran lagaaba aqoonba samada, oo markii aad ku jirtay ii sheeg nabadda iyo naciimada aad ku jirtay Ilaahayba aadan aqoonin oo dikri aadan shaqo ku lahayn, dabcan way adkaanaysaa in lagaa sajilo oo lagaa seef gareeyo kor oo maxaa la dhahayay oo lagu aqbalo. Inta laga aqbalayo sug, inta laga aqbalayo sug. Waayo markay meesha freega ahayd adaa geli waaye, isdiiwaan gelin waaye. Marka inta lanaga aqbalayo waa inaa sugnaa. Hadday kugu soo daahdo, waxaad samaysaa badi un intaas le. Waa imtixaan, waa Ilaahay wuxuu ku fiirinaa, mataqaanaa, inay dhab kaa tahay soo noqoshadii soo noqotay iyo inay maalin iyo laba kaa ahayn. Yaa akhi, waa la is imtixaama, waa la is imtixaama. Imtixaankana waxaa sabab anaga dunuubteena sabab u ah, dunuubteena sabab u ah. Marka imtixaanka Allah nagu guuleeyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo subxaanahu watacaala. Khaasatan waxaan u duceynayaa dadka maskaxda waswaaska badan uga furan yahay. Walaalayaal, waa cadaab maskaxda uu kaaga furan yahay maaragta waswaas. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ka, alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryayaa waswaaska inuu ka qaado. Gabdho badan oo badan oo badan oo aan garanayo iyo wiilal badanaa jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaya inuu waswaaska ka qaado. Maanta waan soomanahay, bishaan bil barakaysan waaye oo soonka la ammaanay. Marka waxaan u duceynayaa gabar walbo iyo wiil walbo iyo qof walbo oo maanta dhibaato haysato inuu dhibka Alla ka qaado. Allahuma aamiin. Waxaa Ilaah uga baryayaa waswaaska inuu ka saaro maskaxdooda, oo maanta oo dhan waxyaabaha xunxun ee dhibaateynaya qofka ibni aadamka maskaxdiisa kusoo ridayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka qaado. Xaaliyan hadda markaan duceynayo, dad qaasa aniga qalbigayga ku jiro, ma raba inaan magacaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay dadkaas. Ilaah waxaan kaaga baryay inaad ka qaadid dhibaatada gabdhahaas iyo wiilashaas iyo dhammaantooda, dadka oo dhan. Maxaan ma aragtay aan ugu duceynayaa kaamirada? Waxaan ugu duceynaya waxay tahay, aniga hal shaksiyana, Allahu aclam in layga aqbalayo, laakiin malaayiin qofaa fiirsanayso. Waxaa ku jira dadkaas dad mu'min ah oo samada laga yaqaano, ka diiwaan gashan, oo caarifiin ah min cindi illaah, oo maaragtay aamiin hadday dhahaan hebel ha dhawaaqay la dhahaayo oo qalinka loogu jiidayo. Marka aamiinta ugu dadaala, duceysta, noo soo duceeya, ii soo duceeya Ilaahay subxaanahu watacaala in iimaanka uu nagu sugo. Allahuma thabitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma aamiin. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد ووسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفو عند الحساب والنظر إلى نور وجهك الكريم يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كربة المكروبين يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, videogi maanta halkaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan jeclahay in ma aragtay aan mar walba idin mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayr dadka igu soo biiray, dadka muuqaalka la gareynayo. Ogaada idinkana ajirka waad leedihiin, idinkoon soo daalin, idinkoon tabcin, insha Allah aada leedihiin ajirka ka qofkii sameeyey ajirkiisa camal aad leedihiin, isagoon dabcan qofkii ajirka sameeyey aan laga qaadaynin. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah.